قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Annaga qofku su u soo socdo tafsiir ka bilaaba horta kow korkuu kaga fadhiya dam. Waxaa laga yaabaa ninkan tafsiirka akhrisanaya laa naxw, laa sarf, laa balaaqa inaysan u banaanayn, macna u baxsanayn. Su u socdo waxaad arkaysa wuxuu ka bilaabay Bukhaari, luqada carabigana waa bilowna. Walidaalika dhibaatooyinka ugu weyn annagana soo gaaray waxaa ka mid ah waddanka intaa wax la aqrinayay kutub baa la aqriyaa, xarakat alqalam way yar tahay, wax qora way yaryihiin. Arrinka labaad wuxuu yahay wax kastoo af Soomaali baa lagu sheegay. Af Soomaaliga marka wuxuu keenay iyadoo luqa fiican ay tahay haddana in mujtamacii Soomaalida ah intaa cilmi iyo diin ku jiray ummadda inteeda kale inaanay ka dhex muuqano, weli waxaa moodaa inaan si meel ugu xirxirannahay. Maxaa loo baahay marka? Diintan waxay u baahan tahay in carabiga lagu dhigo. Walidaalika qof kastoo taalib cilmiya isku day, ilaan hadda jaamacad markaa gelaysid aad leedahay jaamacad Danishaan galaya, inta waa afkii waa lagaa qaadaya imtixaanka sooma luqa ingiliisiyaad ku dhiganaysa media instruction TOEFL waa inaad soo gudataa ama Cambridge, meel kale aad aadaysa waa inaad luqadii ka baxdaa sooma. Xataa aljaamica alwataniya National University waddanka ku tii luqada af Talyaaniga 6 bilood buu qaadan jiray Englishka. How come nin diin baranayo oo usuul fiqi oo cilmi luqa iyo khaas iyo caam iyo oo luqatan waistilaaxanta maanta lagu hayo diinka isagoo luqa carabiya baran dalaq albaab ka soo galay, how come? Suurtagal maaha. Walidaalika waxaad arkaysaa waddadan waa kugu dheeraanaysaa, waqti badanna waa ku daalaysaa. Luqada carabiga 6 bil, 7 bil, hal sana meel iska dhig, cala aqal inaad kutubtii dhex geli kartid, kelmadii kugu adkaatay aad raadin kartid. Luqada carabiga laguma barta habka annaga aan ku barano oo xadiiqat tasriif iyo alfiyat ilmaalik u akhrista iyo qashadar taa laguma barto. Luqada waxaa lagu bartaa hadal tiro badan, qoraal tiro badan, dadka u dhashay oo dhex geshid. Sida afka Danishka ma kutub baad laqbaysateen? Xadiiqat tasriif fi Denmark muxuu ahaa miyaa akhrisateen? Mise alfiyat ibn Malik fi luga aldenmarkiya miyaa akhrisateen? Qof akhrista ma laha, laakiin luqadii waad isku kalsoon tahay marka lagula hadlayo, markaad hadlaysid, markaad wax qoraysid, kalsooni. Maanta haddaad kitaab ku akhrisid ama jaamacadda aad tagtid, waad hubtaa inaad maadadii kala argarayn kartid, baasi kartid. Luqada carabiga markaas saa u hanatid bay suurtagal kuu tahay culumta sharciga inay sahlanaato. Marka isku daya cala aqal siiba dadkiinan meesha jooga bil ama 2 bil ama 3 bil kuush mukathaf ah oo sida hadda kitaabka usuul fiqi min asabax lileyl loo fadhiisto wuxuun baad keeni kartaa. Waxaan kusoo tajrubaynay macaahidda Malaysia. Jaamacadda intaan ardayga aanu noo soo gelin baan siin jirnay 6 bilood. Nimanka Malaysiyaanka markay ku yimaadaan xa iyo ca iyo qa ma karo, ninka Soomaaligana wuu karaa, qur-aanka wuu aqrinayaa. Soomaali walba carabi waxaad markaa u sheegtid 70% wuu fahmaya. Ninka waxaa laga yaaba inuusan dakhala iyo kharaja fahamsanayn. 6 bil buu fadhinayaa meesha. Waxaad arkaysaa ninka khudbadaynaya, article qoray. Jaamacadda markuu tago ninka Soomaaliga ee leh dowla carabiya ku jira isaga kaga leh. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ka maqan tacliimteena oo mujtamac aad iyo aad u fahman badan oo intaa diin ku dhex jira oo raadinaya bayskii baa maqan. Macquul maaha in maanta jaamacad ku aqbalaysaay ma lahan Denmark adoon afkii aadan baran ma geli kartaa? Suurtagal ma hadda luqada carabiga marka waa asaas fi hada almajaal marka la joogo.